Buu u gurtay oo wuxuu yidhi waa ma garanaysaa, si ay u noqdaan dad caadi oo de isaga u hoggaansama. Ilaa haddeer waxay iska dhigeen wax isaga ka gacan bannaan oo bannaanka ka ah. Ya. Isaga ka gacan bannaan. Marka waxaa la leeyahay Ceergaabuu imaanayaa. Odayga Abukhaliife ee miskiinka ee Samaroon uu soo lugeeyey baa u yeedhay. Wuxuu leeyahay dadkan meesha jooga kaale laba, iyaguna kuwaasna way dalbadeenoo noo keen bay yidhaahdeen. Odayga Boqor Buurmadowna xoogaa dhaqaalaa buu wataayo, isaguna wuxuu rabaa inuu isagoo iyaga iska dhigaya, maadaama meeshan laga macaashayo, meeshan qoladan maleeshiyaadka meesha joogaa la rabaa in laga dhex macaasho, oo wadaadadii ictisaamka ah iyo nimankii wadaadada ah ee Habar Jecloo tirada badnaa si ay meesha u kala kaxeeyaan, kuwana xaafadahooda loogu soo celiyo, meesha waxa weeye nabadgelyo caama ka dhacdo. Nabadgelyo caamana si ay uga dhacdo bay leeyihiin. Iyagoo waxay ku sheekaynayaan, waxay iyagu sheegayaan bis baa idin sheegay. Waxay leeyihiin si nabadgelya u dhacdo, nimankan maleeshiyaadka meesha waa in laga saaraa, la qarameeyaa, deegaanka loogu wada noolaadaa, annagu inteeda aanu goosannaa. Iyaga unbaa waxaa ka shaqaynaya. Annaga waxa weeye, annagu waxaanu hadda soo jeedinayna ma aha, waxaanu weydiinayna ma aha, waa wax dowladdan Garxajisa ay ka shaqaynayso. Iyaguna way ka warhayaan, way ogyihiin. Ayagaa waxaan ku fakerayaa si ay kursiga ugu sii dhex noolaadaan oo u sii joogaan oo at least survivor ay noqdaan, way ku khasban yihiin inay iyagu dantooda uun ka dhex arkaan. Haddii ay intaas samayn waayaanba oo waxyaabahaasoo dhan meesha ku jira oo dhan ay ka soo bixi waayaan, dee iyagaa fashilmaya. Waadna aragtaa hadda systemkii oo dhan inuu meesha ka baxay. Sidaa la adligeed waa wax iyaga dantooda ku jirta, waxa annagana loogu danaynayo maaha. Iyaga unbaa dantooda ka dhex arkay, waayo waxay u gogolaadhayaan meesha inay sii joogaan, kursiga 5 sano sii fadhiyaan, dadkan maleeshiyaadka oo meesha jooga ka kaxeeyaan, dagaaladan iyo arrimahan bariga ka jira ay xakameeyaan. Waxaasoo dhan bay isku dayayaan. Laakiinse dadka annagu markaan taa u eegno, fikir gaaraana naanu wadanaa. Annagu nidaamkaygu waa noo dhisan yahay, howlaha iyagana waa wadanaa. Wax dowladdan Garxajis iyo waxaan ay akhriyayaan, annagu dee maadaama ay soo jeediyeen nabad baanu rabnaa ay yidhaahdeen, maalintii annagu shuruudihii aanu u dhiibnay ilaa iminka waanu uga fadhinaa oo bannaankaasaanu ka istaagnay. Inay fuliyaan iyo in kalena dan iyo heello maanan kala jeclayn. Waxay ahayd isimadii noo yimi ee Kulmi Garaad Kulmiye iyo nimankii tolka aanu ahayn inaannu isku ceebaynayno waa diidanaynoo waxa weeye wixii ay soo qaadeen aanu niraano niyow dee waxa weeye nooma cuntamaan iyo waxaasna waannu diidanayn. Marka annaguna kuwo kaleannu u dhiibnay si ma garanaysaa arrinku halkaa uu istaago. Laakiin annaga nabad xagga iyaga ka socotay iyo nabadaan u jeednay ma jirin, absolutely ma jirin. Habar Jeclo Cabdiraxmaan Ciro danteeday ka dhex arag, dantooday ka dhex arkeen oo ay ka dhex arkeen. Maanta marka Cabdiraxmaan Ciro waa uu ku mahadsan yahay raashinkii inuu ka jarto oo yidhaahdo niyow ama igu soo dabafayla ama waxa weeye dee duurkaasaad ku jiraysaanoo fallaagaad noqonaysa. Hadalkii ugu dambeeyey taa weeye. Odaygii Abukhaliifo oo uu soo lugooyo miskiinka ee Samaroon ee Ceergaabo la keenana guri buu kaga xidhan yahay. Hadda waxaa la leeyahay Boqor Buur Madow bay u yeedheen oo waxay yidhaahdeen ballahada. Anugu garan maayo dee suu ula hadlayo, anugu garan maayo odaygan meesha jooga ee Boqor Buur Madow, inkastuu dee reerkiisa ka dilaalayo oo uu rabo ma garanaysaa inuu dhaqaalo fiicanna ka sameeyo oo uu yidhaahdo arrinkii maleeshiyaadkanaa soo afjaray. Meeshan mashaariic baa la kala qaybsanayaa. Qaybta dacaamka meesha laysku haystaa, qaybta dacaamka ayaa laysku haystaa. Waaya, intaasaan kaga tegayaa ilma adeerayaal. Kelmad waxaan rabaa inaan, waa mashquulsanahay, kelmad waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waxa uu yimi ninkii Abiy Axmed magaalada Muqdisho. Isuga, one second, isuga. Waxaan rabaa marka inaan wal kelmada idinka sheego, inaan wal kelmada idinka sheego. Ninkii boqor Abiy Axmed waxa uu magaalada Muqdisho u yimi.
Abiy Axmed iyo dowladda Soomaaliya heshiis bay wada galeen horay, waad ka warhayseen. Etoobiyay ku wada shireen Addis Ababa shirkii ka dhacay. Kani waa kii labaad. Maxay daaran yihiin marka arrimahani? Arrimahani waynu ka warhaynaa. Dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya aad isugu xumaadeen waqtigii Muuse Biixi uu joogay.
Nächste Haltestelle: Schulstraße.
Waqtigii Muuse Biixi uu joogay aad bay isugu xumaadeen. Hadday isku xumaadeenna, Abiy Axmed waxa uu iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ku heshiiyeen in meel uu wax kala dego dowladda Soomaaliya ay siiso magaalada Muqdisho. Hadda wax kale maanta uma uu imaan arrimahaas in laga shirayo oo waxa weeye lana qoondeeyey markii horeba, dowladda Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Daba meeshaas waa halkee? Iyadoo arrinkii hore laga duulayo, dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waxay isku afgarteen, iyadoo lasii dhex marayo Cabdiraxmaan Isxaaq oo halkan akhriyo yidhaahda Soomaali nacayb iyo Isaaq nacayb baa loogu yeedha. Looguma yeedhan. Etoobiya danteeday ka dhex arkaysay heshiiskii ay Muusada la gashay. Maantana in ay Soomaaliya aado danteeday ka dhex arkaysay. Xasan Shiikhna Isaaq ma nebca, isaguna dan Soomaaliyeed iyo waxa uu arkayay buu ka shaqaynayay. Cabdiraxmaan Cirahan, caaqilkan Muuse Cabdillaahi meesha joogana, isaguna dantiisa uunbu maanta inuu Soomaaliya dacaamkii yaraayo Muuse Biixi iyo Siilaanyaba diideen inuu qaato, dantiisu ka dhex arkay. Reer Isxaaqoo, runta isku sheega, beenta iska daaya. Cid idin nacab ma leh. Waxa meesha ku jira waxa weeye ninkan Muuse Cabdallaahi meesha keensateen isagaa mas-uulka ah. War bal Ilaah baa idinku dhaashay, waxbaan idin weydiinayaa, qirana dad caadiyaa tihiin. Maalintii Muuse Biixi uu MOU-diisii taagnayd, Cabdiraxmaan Ciro oo buur saaran maydin soo dejin idinku, maydin keensan miyaa? Cabdiraxmaan Ciro muxuu sameeyey marka? Odaygan Muuse Cabdalle waxa keliyoo siiyey waxay ahayd dadkii soo saaray ee dhaqaalaha siiyey ee dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ka mida inuu xidhiir la yeesho. War ma beenbaa? Jabuuti baa dhaqaalaha siisay. Maxay Jabuuti ka arkaysa marka inay u ololayso oo dhaqaalaha siiso oo Muuse Biixi meesha laga saaro? Balaayiin dollar baa ku baxay. Waaya, iyadoo sidaasa markii uu kursiga yimi, step-ka ugu horreeyey uu qabtay maxay ahayd? Dee horta qira, qofka uu bini'aadanka ay siyaasadda inuu wax ka bartaa fiicane. Waxaan arkayaa qolal caawa furan oo aad u badan oo waxay leeyihin waa nala necab yahay, Isaaq baa la necab yahay. Isaaq qof ummad Soomaaliyeed oo meel degan wey, cid necab yahay, cid jecel way jiraan. Wax necabana ma jirto, cid nacayb Isaaq nacayb ku jirtona ma jirto. Meeshan sistamo iyo dowlado iyo interest baa isdhex socda. Haa, aamina taa oo qira. Muuse Cabdallahan, caaqilka Muuse Cabdalle ee masalaha jooga, maalintii ugu horreysay oo kursigiina yimi aad keensateen muxuu sameeyey? MOU-diinii Muuse Biixi uu ku fadhiyey buu meesha ka saaray. Kac biliis kii lahaaye wasiirka arrimaha dibadda, shantii nin oo qaabilsanaa MOU-diinuu tuuray. War kaalay, maxaad indhaha isaga turtaan oo marba gidaar isugu qaataan, beenta isugu sheegtaan? Wax riyaaliya ka sheekeeyay. Shantii ninba isagaa eriyey. Maalintii ku xigtayba waatuu yiri MOU-diina looma keenin. Waxaasoo dhan been bay ahay, way yaaleen. Muusena wuu ku wareejiyey, laakiin lama rabin in la fuliyo. Etoobiya markay aragtay xaaladii iyo ninkan Muuse Cabdalle inuu Soomaaliya iyo Jabuuti u galay, ayay danteeda eegatay. Maxay Isaaq nacayb buu marka Abiy Axmed waxaa u sameeyey? Maya, Soomaali ma kala jecla Abiy Axmed. War waa xaqiiqde, xaqiiqde. Dadka bini'aadankan inay runta isu sheegaan wey. Maalintaa markuu arkay uu arkay xaaladii meeshii Somaliland, uu arkayey in oday Soomaaliya u janjeedha uu yimi, dee buu isaguna dhinaciisa maray oo dantiisa eegtay. Ma meeshii buu fadhiyaa marka? Ile odaygan Muuse Cabdalle kaba tegaya meeshii, Soomaaliya iyo Jabuuti buu u galaya. Cidda hadda amarka siinaysa Cabdiraxmaan Ciro odaygan Muuse Cabdalle waa Soomaaliya. Baasaboorkiinni baa hadda waxaa laleeyahay fiisa qaato, laydinku soo rogo. Hadda maba dhaqaaqi kartaa. Iyagoo idinkoo waxaa og ayaad iska indhatiraysaan oo waxaad la soo istaagaysaan. Odaygan fashilmay ee Muuse Cabdalle ee Hargeysa dhex fadhiya ayaad garan la'dihiin. Si ma garanaysaa intaad isagii ka hadli lahaydeen ayaad waxaa aasan Abiy Axmed. Abiy Axmed waa dowlad reer galbeed la saaxiib la ah, Soomaaliya la ah, danteeda meeshay ka dhex aragto. Maalintii horena MOU-da Muuse Biixi way ka dhex aragtay. Waa xaqiiq, xaqiiq. Marka anigu sidaasaan idiin sheegayaa. Heshiiskan hadda la saxiixayana waxaa la leeyahay waa deegaanadii markii horeba ee adigu Saylac iyo Berbera u dhaxaysa.
Etoobiya meelaha meel ka mid ah ayaa la leeyahay bay interest garaynaysaa dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro qayb buu ka yahay. Hamoodinina Cabdiraxmaan Ciro inuu ka madax bannaan yahay waxa Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh ay soo wada saxiixaan. Qayb buu ka yahay, la'aantiina waxba socon maayaan. Anigu runtaa idin sheegay.
Haltestelle.
Isagaana diyaar la ah. Soomaaliyu dacaamkiisa ka qaadanayaa. Kuwii komishinka ah ee Soomaaliya baa hadda lacagta usoo fasaxay. Waa laga wada warhaya baasaboorkiinii dowladda Etoobiya. Maxay tahay? Etoobiya waxay tahay baasaboorkiina waa inaa usoo qaadataan bahalkeen, usoo qaata fiisa bay yidhaahdeen hadda. Yaa ma waxaasoo dhan baa meesha ku jira? Marka maalintaa qaldanteen waa maalintii aan odaygan Muuse Cabdalle ee duurka ku jiray ee buurta fuushanaa intaad u yeedhateen tidhaahdeen qarannimo iyo ictiraaf nala raadi. Qolada waxaa samaysana Habar Jecla, Habar Jeclana baqdin baa u geysay. Ictiraaf iyo qaran iyo waxaas midna kama ay fikereen. Odayaal wadaadda oo ictisaam oo wadaadda abaa Ceel Afweyn intay kula shireen waxay yidhaahdeen Muuse Biixi baa dagaalna gelinaya. Haa, xaqiiq weeye, runta isku sheega inaad. Calaykum salaam. Runta isu sheega. Odayga Cabdiraxmaan Ciro ee Muuse Cabdalle isagaa Soomaaliya u socda, isagaa Xasan Sheekh leeleefaya, isagaa annagii SSC dayadii nooga hormaray Soomaaliya. Ninkan annagu hadda wax kale kulama diriirsanin, Soomaaliya nagu haystaa. Mashaariicdii Soomaaliya aanu ka raadsanay, maamulkayagoo halkaa ka hirgalay, howlahayagii ayuu annagii nagula dhuuqaya. Inaan idinka idiin soo celinaanu rabnaa ninkan. Yaa odaygan inaanu idiin soo celinaanu rabnaa, idinkuna ma fahmaysaan waxa meesha say u socdaan. War horta soo runtay maaha, ilma adeerayaalde? Cabdiraxmaan Ciro, caaqilkan Muuse Cabdalle oo Soomaaliya heshiis la ah ayaa meesha madax ka ah. Markaasay waxay wax ka sheegayaan Xasan Sheekh iyo Etoobiya. War Etoobiya iyo Xasan Sheekh maxaad wax ka sheegtaan? Odayga aad doorato.